Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa laacibka Cristiano Ronaldo oo dhibane u noqday maafiyada kubadda cagta. Hooyada dhashay laacibka kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo ee u ciyaaray kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga, laguna naaneyso CR7, ayaa sheegtay inuu wiilkeeda dhiban uu yahay maafiyada kubadda cagta ee Talyaaniga. Maamadaasi oo lagu magacaabo Dolores Aveiro waxay hadalkaasi ku sheegtay wareysi ay siisay wargeyska A Bola ee kasoo baxa dalka Bortugiiska, waxayna tilmaantay inay jiraan ciidan madow oo ku dhex jira cayaaraha. Waa sida hadalka u dhigtay. Maafiyada ayaa ku dhex jira kubadda cagta. Haddii aad eegto waxa dhacay, waxaan arki karnaa inay taasi tahay shaqada maafiyada, ayay tiri hooyada dhashay laacibka Cristiano Ronaldo. Si danqasho hooyanimo leh usii raacisay haddii wiilkeeda ahaan lahaa British ama Spanish, inaysan maafiyada Talyaaniga ku sameyn lahayn waxa ay doonaan. Waxay sii raacisay in wiilkeeda laacibka Cristiano Ronaldo yahay Bortugiis ka yimid magaalada Madeira, islamarkaana ay arrintaasi dhacday. Dhinaca kale, waxay ka hadashay arrimo ku saabsan saacadda balooniga the Ballon d'Or oo Cristiano Ronaldo markiisa lixaad u tartamay abaalmarinta kubadda dahabka ee the Golden Ballka. Maamadu waxay sheegtay inaysan ogeyn haddii wiilkeeda ku guuleysan doono, balse ay ku kalsoon tahay inuu hanan karo marka la eego wixii uu sameeyey guud ahaan sanadka oo dhan. Kastaba haatee, Ronaldo waxa uu 12 gool u dhaliyey kooxdiisa tartanka naadiyada, iyadoo lix gool oo kalena uu dhaliyey tartanka horyaalka ee dalkaasi. Daawadayaal, xubinteen waa niginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastood joogtiin.